Ma aha qasab maaha inuu Xamar ku dhashay. Sida hadalku u dhigayso uu leeyahay Xamar maaragtay qolo gaara iskale iyo yacni waa inaan ka baxnaa. Hadda dhallinyaradeenii Soomaalida waxay u tartamayaan maayarada adduunkay u tartamayaan. Fiiri fikirka noocaasa waa sagaashameeyadii, waa dagaaladii ehliga ahaa, wixii aan dhaxalkii aan nooga tegay ka mid tahay. Waa inaan ka gudubnaa, waa in loo midoobaa magaaladan in aan abaalkeeda gudno. Muqdisho abaalay nagu leedahay. Haddii la rabo in isbeddel dalkan uu ka dhaco, waa in Muqdisho uu ka bilowdaa isbeddelkaas. Waana aaminsannahay, si soomaalinimaan u leenahay, si islaamnimaan u leenahay, si ehlan u leenahay, waa inuu isbeddelkaasi Muqdisho ka bilowdaa. Iyadaa saame. Fiiri gobollada kale dalka, gobollada oo kusoo wadaa gobollada dalka markaad fiiriso hadda waxaa tusaale waxaan usoo qaadanaya Hargeysa iyo Garowe, soo maha?
Oo aad ula jeedo
Laba maamul oo muddo soo jiray waaye, inta ay Xamar burbursaneyd soo taagnaa oo shaqaynayay oo nabad ka jirtay, Ilaahay ha u ziyaadiyo, horumar ka jiray, laakiin imkaaniyaadkii saxda ah ma heli karaa, sababtoo ah madaxa waa Muqdisho. Madaxa haddii uusan hagaagsaneen, waxaad ogaanaysaa madaxweyne ka mid a madaxweynaha Soomaaliya oo aan mar safar la galay, waa xilligii Cabdullaahi Yuusuf, Ilaahay ha u naxariistee. Waxaan xasuustaa mid ka mid a wasaaradaha arrimaha dibadda waxaa lagu yidhi, goobjoogaan ahaa, homelessaa tahay inta aadan gurigaaga tegin, gurigaaga waa inaad ku noqotaa. Gurigiisa waa xaggee? Waa Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya hadduu degan yahay waa Villa Soomaaliya. Meeshan waa caasimadii dalka waay. Waxaan u baahannahay marka si wada jira, Muqdisho abaalay nagu leedahay. Abaalkeeda waxa waaye inaa qof walba oo Soomaali ah, ma aha qasab maaha inuu Xamar ku dhashay. Sida hadalku u dhigayso uu leeyahay Xamar maaragtay qolo gaara iskale iyo yacni waa inaan ka baxnaa. Hadda dhallinyaradeenii Soomaalida waxay u tartamayaan maayarada adduunkay u tartamayaan. Fiiri fikirka noocaasa waa sagaashameeyadii, waa dagaaladii ehliga ahaa, wixii aan dhaxalkii aan nooga tegay ka mid tahay. Waa inaan ka gudubnaa, waa in loo midoobaa magaaladan in aan abaalkeeda gudno. Muqdisho abaalay nagu leedahay.
Dadka lagu tilmaamay 0.5 qaabka habka wax qaybsiga ayaan ka hadlayaa, oo aan ognahay in ay wax badan dulman yihiin nidaamka amaba haykalka dowladnimo iminka u dhisan tahay, iyagu muxuu fursad siin karaa markaad eegto?
Waa mahadsantahay. Fiiri, hadalkayga waxaa ku jiray doorasho, soo maha? Waxaan u ololeynayna doorasho. Doorashada maxaan u aadnay? Inaan cadaalad ku helnaan u aadnay. Haddii doorasho la galo, kanaa xigta ila ah iyo kanaa maaragtay saaxiib ila ah ma jirayse, waxaa soo baxayo ninkii codka ku badiya, soo maha? Waana meesha keliya oo cadaalad maanta lagu heli kara dalkeena oo uu u baahan yahay oo aan u bukno, waa midda ah in qof walba oo codkiisa uu ku ceel baxo. Midda oo 4.5 kana aniga Cartaan joogay muddo gaabanay ahayd. Dadka Soomaalida ilaa hadda ma fahamsana, muddo gaaban in laga baxay ahayd.
Laakiin wax dhaqan gashay ayay noqoto, soo ma?
25 sano hadde wax kale oo fikir kale ma uusan jirin, laakiin maanta inaan ku dhegno oo aan rajaynayo mucaarad iyo muxaafadba in loo midoobi doono ayaan rajaynaya maaragtay.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.